Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waalidkeeni dhintay Allah u naxariiso, Ilaahay inta noolaha uga daba naxariisto, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan caawa soo yar galay bal inaan ka hadlo taariikhda Garaad Cali Garaad Jaamac, oo arrin maalmahan aan maqlayay nin la yidhaahdo Buur Madow, Boqor Buur Madoobe, uu ka hadlay. Waxaan doonaya bal dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo ninkaas wuxuu ka hadlay iyo sababtaan uga hadlayo. Sababtaan uga hadlayo, horta gabadha uu aflagaadeeyey waa inaabtiday, ilmaabtaanu nahay. Ninka uu gabadhiisa aflagaadeeyey ee Garaad Calina abti baanu ahay. Labadaa arrimood umaan ka hadlayaa un. Buur Madow hadduu reer caayayo iyo hadduu reer wax ka sheegayo iyo hadduu garaadka wax ka sheegayo iima taalla aniga, laakiin waxa ii taalla wuxuu ku gefay gabadh ilmaabti ah ama aan abti u nahay iyo ninkii qabay oo aanu abti u nahay. Labadaa weeye gefka meesha yaalla ee iima taallo reer Dhulbahanto aan difaacayo iyo Garaad Cali oo aan difaacayo, Garaad Jaac Garaad Cali. Taasi waa qodobka koowaad ee aan ku furaya arrinkayga. Haddaan u soo noqdo garaadka, aabbihiiba waxa uu wax ka sheegay, aabbihii iyo hooyadiiba wax ka sheegay. Waxa uu yidhi, dadka Soomaalida si fiican u dhegaysta, waxa uu yidhi isaga oo Ingiriiska ku maqan, waa waqtigii lixdanadii, oo sanad iyo badh maqnaa, sanado maqnaa, ayuu wuxuu u soo noqday islaantii oo ilma haysata oo aanu kaga tegin. Waa taata uu cuskaday. Bal haddaba dhegaysta dadkow, Garaad Cali 1960 bishii May baa ugu dambeysay Ingiriiska. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, inankani garaadkan maanta uu caayayay hooyadii wuxuu dhashay 1974 buu dhashay, 1974-tii buu dhashay. Markan uu dhalanayay 1969-kii, aabbihii wasiiradii dowladdii laga inqilaabay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanku inqilaabay bay ahayd. Aabbihii wuxuu ahaa raggii buulka la dhigay ee maxay atay xabsi guriga laga dhigay ayuu ahaa. Wasiir dambe ma noqon, jago dambe looma dhiibin, gaari ma lahayn, darawal ma lahayn, liiduu deganaa. Xaaska kalena waxay u deganeen xaafadan la yidhaahdo Baashii bay u deganeen Muqdisho. Waan garanayaa, waan wada garanayaa reerka. Sidaa aawadeed wax ragga la ilaaliyaaboo la hela dalka kama bixi kartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wasiiradii dowladdii hore oo dhan sidaasaa loo galay. Ma lahayn markaa darawal iyo shaqo uu hayay toona ma jirin. Waa qodob. Saddexdaa qodobba wuxuu ka sheegay been. Ta Ingiriiska iyo wasiir buu ahaa iyo darawal buu lahaa iyo lixdankiibuu inankani dhashay wixii ka horreeyey. Afartaa kelmadoodba waa been. Dadka Soomaaliyeed oo dib ugu fiirsada. Taas waa qodob aan ku haysto inuu been ka sheegay gabadhaa marwada ah ee wadaadada ah, inuu been ka sheegay oo uu ceebeeyey, walow aanay qabanaynin ceebi qabanaynin. Qof aan ceeb lahayn ma qabato waxba. Taan ka hadlaya horta waa qodobkaas, dadka Soomaaliyeedo. Waxaanan ku celinayaa qaar badan oo igu yidhi keliibaan duubay, waxaad u doodaysaa Dhulbahante, waxaad u doodaysaa garaadka. No, garaadku hadduu la hadlayo ninka iska celinayo oo uu la hadlayo, wax odhanayo, isaga wax ka sheegayo, kama jawaabeen. Hadduu Dhulbahante ama Harti wax ka sheegayna kama jawaabeen. Laakiin waxaan ka jawaabaya waxa weeyaan inankaa uu beenta ka sheegay ee garaadkii wasiirka aa garanaysaan, Garaad Cali, oo xabsi guri ku ahaa wakhtigan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo aan darawal lahayn oo waxba lahayn oo shaqo haynin oo wasiir ahayn. Waa kow. Markaad halkaa taagan tahay, waxaan leeyahay waa meelka dhacaynan hore u arag. Ninkan wuxuu sheeganayaa boqor, balse boqorka wuxuu yahay jilib yar oo la yidhaaha Biciido.
Reerka Habar Jeclo uma ahay. Reerka Habar Jeclo saldanad bay leeyihiin iyo salaadiin kale oo badan. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ku hadlay magacaygii oo uu Isaaq ku hadlay, magacii Isaaq, isaga oo ka dhigaya inuu u doodayo Isaaq. Intaa ma iga haysaan? Qodobkaa shanaad ee aan u raacayaana waxa weeyaan, isaga oo magacaygii iyo magacii dadka la yidhaha Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq ayuu u dooday. Isaaq maaha, kama hadlo, laakiin Sheekh Isxaaq buu ka hadlay. Waan ku jiraa anigu markaa, mana garanayo meel Sheekh Isxaaq ku boqoraday oo uu boqor ugu noqday oo uu ugu yahay saldanadii ugu horreysay dadkan Sheekh Isxaaqiisamka waa Garxajis. Inan Daa-uud la yidhaahda baa jooga. Reer Sugulle na waxay tahay suldanadii labaad bay tahay ee Garxajis. Taa dadku way garanayaan, waxba idiin faahfaahin maya dadka Soomaaliyeed. Magacaa uu ku hadlay iyo title-ka aanu lahayn ku hadlay, taasina waa midaan ku haysto. Haddaan usoo noqdo oo aan idhaahdo u gar noqo, dad Soomaaliyeed ahaan ugu gar noqo, maxaa ku habboonaa ee kaga habboonaa garaadku? Waxa uu yidhi, muxuu yidhi garaadku ee uu ku mutaystay ama in hooyadii lagu caayo oo waxaa lagaga sheego jaa'ifada ah ee dhaqan xumada lagaga sheego? Muxuu ku mutaystay inaabtiday in waxaa laga sheego? Waxa uu yidhi maamul, wuxuu yidhi dad inaga dhaqa, inaga nasab hooseeya oo maamul inayna xukumaan. Lig siduu isugu qodbay, daawo, isugu qodbay inay ina xukumaan oo ay sheegtaan buu yidhi. Markaa wax aan nasabiyad ahayn inuu yidhaahdo Ingiriis baa dhulka isiiyey waa qodob, nasabiyad maaha. Inuu yidhaahdo Amxaara, Xabashi baa iga xiga Soomaalina ma aha nasabiyad iyo dhaqankii aynu lahayn ee aan garanayo reerkaan isdhali jiray 900 ee sannadood isdhali jiray ee isku dhiig ahayn may ahayn waxa maanta lagu sheegayo ee idaacadoodii iyo TV-gii qaranka laga soo deynayo ee aan la xidhxidhaynin ee dembi loo raacaynin, nasabadaa lagu ciyaaree siyaasad lagu iibsaday. Taasuu ka hadlay ninkani. Ninka u jawaabaya haddaba ee taa ugu jawaabaya waxay ahayd inuu maamul buu la hadlay, dadkaasi nama xukumayaan dhaqanka xun leh, maamulkaa dhaqanka xun leh iyo dadkaa naga nasabada hooseeya, oo uu ka hadlayo dadkii TV-yada ka hadlayay marna Oromo sheeganayay oo aanan lahayn dadkaasi ma aha. Maan odhanaya anigu kuwa Oromo sheegtay iyagaa sheegto aan u daynayaa de waana yihiin. Ninkii wuxu uu sheegtaynu u daynaynaa. Daarood hadduu idhaahdo Carab baanu gallaa, waan u daynayaa, waayo iyagaa sheegtay. Hawiye hadday idhahaan Irir baanu, waa yihiin oo waa u daynaynaa. Laakiin kuwa yidhi Oromaana waa u daynaynaa ee TV-yada ka soo daayey ee madax dhaqameedka leh ee madaxda leh ee wasiirada leh, qolada maxay tahay Irir sheegatayna waa u daynaynaa iyadana, qolada Dir sheegatayna waa u daynaynaa, kuwa Oromo sheegtayna waa u daynaynaa, kuwa yidhi Amxaara na xigta annagana waa u daynaynaa, kuwa Binu Haashimka sheegtayna waa u daynaynaa. Intaasiba way sheegteen. Ee Buurmada waxaad inuu issheego oo yidhaahdo intaa nasabeedooda maxay tahay lagu ciyaaray, anigu ma ihi qoladaasaan ahay, inuu isu caddeeyaaba ahayd. Haddiise ay qabsanayaan oo ay leeyihin xaal meel baad nagaga dhacday, meel baad nagaga dhacday, adigu ma afhayeenkiisii baa tahay? May, afhayeen ma ihi. Waxaanay nin Soomaaliyeed oo dhaqanka garanaya oo aan dumarka in meel lagaga dhaco ogolayn. Waxay ahayd haddaba haddaad u sheeganaysaan garaadka oo u sheeganayo inuu meel kaga dhacay nasabiyadiisii, waxayd inuu gogol dhigto. Waa taata dhaqanku, gogol inuu la dhigo Soomaaliyeed uu dhigo oo Soomaaliya garaadkan hana laga soo qabto, gogol baanu ka leenahay. Nasabadeediiba wax ka sheegay, garnaqsi baanu ka ogolahay, gogol baanu leenahay. Qoodhii niyo xeradiin ma waxay ahayd inuu hooyadii caayo inaabtidaya oo isagana ilmaabtiyihiin, inuu inanku abtiga ahaayuu qabay, waa abti shan shan baanu kala tirsanaa isaga hooyadii Garaad Cali, inuu caayo inankii abtiga loo ahaa oo abtiga u ahaa, isaga laftigiisa habaryar bay u tahay. Gabadhan u caaya habaryar ayay u tahay, waa Dhulbahante, isagana Dhulbahantaa dhalay. Saddexdaas waxbay ayay u yihiin oo dhiiggayagii ah. Waar miyay ahayd in la caayo? Waayu isaga u caayi waayey gaarkiisa? Waay uu Dhulbahante u caayi waayey hadduu doonayo? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey inanka abtiga ee uu beenta weliba uga sheegay? Taan diidanay beenta uu ka sheegay, wax kasta oo kale inuu ka sheegaabay ahayd, laakiin inuu Inantaanu abtiga u inankaanu u ahayn iyo inantaanu abtiga u ahayn ee isaga habaryarta u ahayn ee aanu ilmaabtiga ahayn uu been ka sheego. War miyaan Ilaahay ina abuuran? Miyaynaan diin lahayn? Miyaynaan iimaan lahayn? Aaway dhaqankii dadnimo, dhaqankii Soomaaliyeed aaway? Haddana waxaan leeyahay Buurmado iyo cid kasta kuwa aniga isoo caayaya ee la dagaalamaya leh ninkii maxay tahay Isaaq ku sheegay gunta ayaad u doodaysaa. No, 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 no. Maxaa ku saboorsan tihiin? Buurmadow waa saboorsan tihiin. Maxaa ku saboorsan tihiin? Inanta maxay tahay abtiga loo yahay uu caayay iyo inanka abtiga loo yahay uu caayay iyo hooyadii uu caayay baa ku saboorsantahay. Gabadh 70 jirtay oo marwe ah oo hooye ah oo ayeeye ah in la caayo, halkee bay waa diinta kaga jirtaa iyo dhaqanka? Waar miyaydaan dhaqankii miyaa laydinka siibay oo xamxaaradii weeye kuwa dadkan caayaya? Ma Oramada kuwii sheegtaybaa? Waa kuwii goormaa dhaqankii laydinka siibay? Mase garan weydeen wax hadla oo yidhaahda Buur Madowow haddaad reernimo u caadayso waa Dhulbahante nasabad soo maaha? Waxaa ka doodaysaan nasabadii maxay tahay reer Sheekh Isxaaq buu meel kaga dhacay baa ku doodaysaan, soo maaha? Muxuu yahay dhaqankiiyo raganimadu? Maxay tahay? Ma in islaama la caayaabaa? Isagu islaama miyuu caaye? Miyuu gabadh caaye? Nin gabadh caaya gabadhiisunbaa la caaya. Ninka walaal haba inan caaya inantoodaa la caaya. Ninka iyo inantiisaa la caaya. War miyuu ninkani dumar caaye oo soo hadal qaada? Waa reer waxaa u doodaysaan, soo maaha? Aad leedihiin waa Sheekh Isxaaqism. Way Dhulbahanta markaa u caayi waaye ee uga baqay ragga? Maxaa u geeyey iyadoo ay nin wada hadlayaanu nin eed ka sheegan inuu gabadh iyo hooyadii hoos ugu noqdo, weliba isaga habaryartii ah, ilmaabtina aanu nahay, ka qabayna aanu abti u nahay ruma? Waar intaa ma garan kartaan dadka Soomaaliyeedo? Intaa ka hadlaya waa intan. Ugama doodayo, mar saddexaad aan ku celiyo, Dhulbahante uma doodayo anigu, garaadkana uma doodayo. Waxaanse ka hadlayaa wixii awowgay dhaqanka u lahaa ee Soomaalinimadu ifartay ee Muslimku ifaray ee qabiilka uu sheeganaya magaca uu ku sheego ku caayay dadka uu aniga igu daray ee Sheekh Isxaaqiisam soo qatay. Muu odhanin aniga naftayda weeye, muu odhanin, uma doodaynin maxay tahay jilibkiisa uu u yahay biciide uma doodaynin. Wuxuu sheegtay ummad dhan oo laydhaha Sheekh Isxaaqiisam oo gabadh sodoha oo 70 jir oo ayeeye ah lagu caayo. Maxaa taana ku xiga? In been uu kaga caayay, inuu been cad ku caaya. Iban hadday run tahay ma soo hadal qaadi lahaa gabadh isagoo heli karaya? Waa nine. Haddii uu nin yahay ninnimoodo wax weeye ninka wax ku yidhi wax iska dheh. Qabiil hadduu wax ku yidhi qabiil wax u dhaho wacay. Laakiin ninka hooyadii dib ugu noqo iyo ayeydii iyo habaryarta, waa habaryartii Buurmado, waa habaryartii waxa uu caayi. Dhinaca ilmaabtay ka noqonaya kuwa caayayaana abtaanu ahay. Ma taasaa dhaqana? Dhulbahanta ma hadlayaan, waayo lamaboo hadlinba raggii Dhulbahante lama hadlinba. Dhulbahante kama soo jawaabayaan, garaadkuna kama soo jawaabayo, waayo isaga muu caayina, wuxuu caayay habaryartii buu caayay, gabadh buu caayay sodoha oo weliba maxay ku sheegay? Been ka sheegay, been cad uu ka sheegay. Wuxuu idhi 60kii markuu joogay Ingiriiska sannado uu maqnaa, goormuu dhashay inankani hooyadii la guursaday? Dhowr iyo toddobaatankii ayaa la guursaday hooyadii. Kana wuxuu dhashay 74kii, dowladdii Maxamed Siyaad rahaysta. Aabbihii ninkii Xamar garanaya koob 82kii buu dhintay. 82kii baa la qaaday. Waan isku dhaway, jaar baanu ahayn, waan u tegi jiray, adeeradii bay saaxiib ahaayeen. Laba goor baan anigu guriga tegey, waa reerka u tegey. Mar waxbaan doonaya inaan ka qorqoro, ayaan doonaya inaan ka qorqoro taariikhda aan ka qorqorayay. Uu xanuunsado, Hindiya loo qaaday. Waa family aan sidan u garanayo oo diin leh oo dhaqan leh oo saldanad ka soo jeeda oo sharaf leh iyo qadarin. Markaad guriga ugu timaado bay ahaayeen. May qabataa? Uma doodi maya halkaa dhig, laakiin inanka inaan u doodo mar haddaan abti u ahay xaq baan u leeyahay. Balse Buur Madow iyo ciddii kale ee maanta aniga ilahayd maxaa hatay Buur Madow u doodaysay, ilahayd Isaaq baa la caayow, war maxaa Dhulbaanta u caayi weydeen haddii wax caayaysaanba? Arrinkiinu noqday inaad dhaqan iyo diiniya iskaga tagtaanba oo waxay ahayd haddaa wax ka tirsanaysaan ninkan, ciddii wax ka tirsanaysaa Ee la garnaqsan karaysaa ee beeninaysa wixii uu ku hadlay, wixii uu ka hadlay beeninaysa. Waayo odhan weyde gogol baanu kaaga fadhinaa. Waa tanta Soomaalida iyo dhaqan ka dhexaysa. Gogol soo fadhiisay Soomaalida, soo fadhiisay, soo fadhiisan lahaa, waa la soo fadhiisan lahaa. Garaadka Warsangeli Kacabsame ayaa u diri lahaydeen garaadadu. Madax dhaqameedka, madax dhaqameedka waa madax dhaqameed ninkani, madax dhaqameedkaa soo fadhiisanaya. Balse waxaa kalifay maanta intaa la samayn waayo, hooyadii la caayo. Waxa ogtihiin wuxuu ku jawaabayo, wuxuu ku jawaabayo ayaa ogtihiin. Taas way ayadaan la garnaqsan karayn cay in hooyadii ay caydaan oo been lagu caayo oo weliba ku raacsantihiin, oo xitaa aniga oo kaliib duubay igu leedihiin, waay Xasan oo aad ugu doodaysaa, waa doodis. War ninka inaabtidiyo been laga sheegay oo lagu yidhi way garcatay aan u doodeeni waa kee? Ninka inanku abtiga u yaho been laga sheegay cad aan u doodeeni waa kee? War dadka bilaa nasabka ah ee u doodaynin wuxuun baa u doodi karin wax aan nasab ahayn. Inanku abtiga u yahay ee hooyadii la caayay, waxaan nasab ahayn unbaa u doodi karin. Laakiin Garaajaac waxaa doontaan ku dhahaa, sidaa doontaan u caaya, waa nin reerkiisa caaya haddaad doonaysaan. De waar maxaa idiin geeyey ee uga jawaabi laadihiin? Waar maxaa sodoh idiin geeyey? War maxaa beenta uga sheegteen? War maxaa inaan abtiloo yahay idiin geeyey? War maxaa nin la dhalay oo abtiloo yahay idiin geeyey? Reer buu la hadlay, soo maaha? Aad tiraahda reernima nagu caay oo isaaqiisima nagu caay, soo maaha? Way Dhulbahante wax uga sheegi weydeen markaa. Waay war caqligu mida ka guuri, miya waalateen? War haddaa waalateen, qaar miyir qaba baa jira. War magacan dishe oo sharaftii ka qaade oo qabiilkii dishe oo nasabiyadii dishe oo ku risiq doonate oo ku dilaal doonate oo ku siyaasa. War ma nasabad lagu siyaasad doontaabaa la arkay oo maalin walba qolo lala saaxiibo, dowladda aad isleedahay saaxiib baad la tahay oo kuwan bay neceb tahay nasabadooda la sheegto? War xaggee waxaan lagu arkay? Anigu idinka mid mihi, horena waan u sheegay. Waxaan idinku idhi sagaal goor hore, waxaan baa garanayay, waan ogaa. Waxaana leeyahay ha loo daayo kuwa Oromada sheegtay, waa Orome, ha loo daayo, iyagaa sheegtay. Ninka Hawiye sheegtay ee Irir sheegta uu yahay, ha loo daayo. Kuwa Oromada sheegtay idaacaddii qaranka iyo TV-ga qaranka Somaliland ka soo deynayay ee aan dembi loo raacin ee lagu mudaharaadin ee weliba la hagayee dowladda iyo madax dhaqameedku hagayeen ee leeyihiin waa walaalada iyo Oromaanu nahay, ha loo daayo, way yihiin. Bal haddaba cidda uu la hadlay waa ayo? Garaadka hore u kala saaray dadkan, Garxajis halkaasuu uga saaray, Arabna wuxuu yidhi abtaannu u nahay, laakiin qolooyin kale waan isbaranaynaa buu yidhi. Bal kuwa Garxajis sheeganaya eena waa nala caayay, nasabadayadii baa la caayay. War ma cid nasabad la caayi karaabaa jira? Haddaad nasabadaada haysato, kuwii Hargeysa ka lahaa Oromaan originally nahay, maxaa u qabsan weydena u leyn weyda? Waa kuwaa kuwa nasabadiina caayay, waa kuwaa kuwa ceebta idiin soo jiiday, maalina Oromo idiin sheeganaya, maalina Carab idin gelinaya, maalina Irir idin gelinaya, maalina Dirir idin gelinayay. Waa kuwaasay ahayd inaad qaqabataan oo laysaan, waayo nasabadda wax lagu ciyaari kara maaha. Intaan idinka doonayn intaasunbay ahaydun. Waar nasabadiinna iska celiya, dadka nasabadiinna iibsanaya waa diideen inay iska celisaan. Mid la dakray laguma mudaharaaday, cid ka hadashay ma jirto, cid ku mudaharaaday ma jirto, cid wax ka qabatay ma jirto, cid laysay ma jirto, cid joogtiri ma jirto. Macnaheedu waa agsab garayseen, iidar kuwaa sheegtayba u daysan inay yihiin. Haddaba is soo kala gura hadduu idinku idhaahdo, dadku idinku idhahdaan Soomaaliyeed, keebaa Oromaa, keebaa Xabashee, keebaa waxana, haddii laydinku idhahdo maxaad samayn kartaa? Dalka waxaanu ka nimi iyadoo ummaduna qadariso oo reer la yidhahdo Sheekh Isxaaqiisam oo ummaddu qadariso oo reer Sheikh la yidhahda baan ummadda ayaanu ka nimi. Goormaa waxani markaad soo degeen dhulka ay yimaadeen Oromadan iyo waxani goorma yimaadeen sheeganaya dadku sheeganaya? Waxaan leeyahay nasabaddu wax lagu ciyaaro maaha. Bini aadanka wax nasabadiisa kolba bedbedelo ku ciyaaro maaha nasabaddu. War ma garaadkaa nasabadiina wax ka sheegay? Aaway nasabadiina kuway wax ka sheegay? Soo kuwa Hargeysa joogayna haystaa waa Muuse iyo xukuumaddiisa dee iyo wasiiradiisa iyo madax dhaqameedkii hore ordayey. Way kuwa u leyn weydeen kuwii inanta idaacadda iyadoo boqolaal qof fadhido, inanta reer Burco ay tiri war nin shalay idiin yimi oo idinku lahaa nasabadiinna ma taqaanaan iyo meesha ka timaadeen ee dir Oromaa tihiin, dir Oromaa tihiin idinku lahaa, inantii reer Burco Inantii baa qabsateenoo ooyeysa. Waa inanta keliya tiri, aniga aabbayaashay iyo awowayaashay 950 sano waxay ii sheegayeen, ma adigoo shalay ii yimi oo Etoobiya ka yimi baa ibaraya aniga oo wax ii sheegay? Haa, buu ku yidhi. Awowgaa iyo aabbahaatuna waxba may aqoonin. Macnaheedu cawaan bay ahaayeen, xayawaan. Nasabadiinni waa Hargeysa. TV baa ka hadlaya, waa daawateen soo maa? TV buu ka hadlaya, ummadda oo dhamina way fadhidaa. Universal baan filaya, I don't know waxa ahaa, iyo Horn Cable. Sidaasay u fadhiyaan. Inan baa cadhooto ishayn kari weyday markii raggii xididka laga siibay, ama Oromay ahaan wuxuba dee. Waxa Hargeysa markaa meesha fadhiya Oromay ahaayeen, kuwa Oromada sheegta bay ahaayeen. Inan keliya baa ka nasab ahayd oo naxday oo dhiigu dhaqaaqay oo tiri, waar ma nihini, 950 sannadood baanu cid ahayn. Waar wuxuu ku yidhi, aabbahaana muu garanayn, awowgaana muu garanayn, anaa kuu garanaya. Waa ina shalay ugu yimi Hargeysa, wiig muu joogin. Ninka sidaa u sheegaya sacabkaa loo garaacay, inantiina waa la caayo, waa la maagay. Universal TV, maasha Allah, maasha Allah. Salaa kumanaan 1 million baa degan Hargeysa haddaanay ka badnayn. Waa la soo dhaweynayba, waa la waday wafdi. Ninkii salaad darajadiisa loo qaaday, taas ay dadku daawanayaan.